Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah sababta Ruushka uu caawinayo dowladda federaalka Soomaaliya, xogta sida dowladda Soomaaliya malaayiin dollar uga samaysa hawada dalka, wararkii ugu dambeeyey qorshaha xasilinta Muqdisho, Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey in uu dagaal ku hayo xilka beel gaara. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garow qabaalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 1da bisha Juun 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Waxaa socda dadaal lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka, halkaas oo uu toddobaadkan ka soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Abshir Cumar Huruuse ayaa kulan dhowr maalin qaatay kula yeeshay Moscow wasiirka muddada dheer xilka haya ee Ruushka, Sergey Lavrov, oo isagu toddobaadkan socdaal ugu bilowday gobolka Geeska Afrika. Waxa uu ahaa kulankii uga heer sarreeyey ee dhexmara labada dal wixii ka dambeeyey markii uu bilowday colaadda Ruushka iyo Ukraine oo si kala fogeeyey xiriirka Maraykanka iyo awooddii hore ee xilligii dagaalka qaboobaa. Shir jaraa'id oo ay labadaba dhinac wadajir ah ugu qabteen Moscow ayay ku sheegeen inay ugu wada hadleen hagaajinta iyo xoojinta xiriirka labada dhinac oo aan horumar weyn samayn wixii ka dambeeyey markii kacaanku xiriirka u jiray Midowga Sofiyeeti 45 sano ka hor. Wixii markaas ka horreeyey, Ruushka wuxuu xiriir dhow kala dhexeeyey Soomaaliya, iyadoo loo arkayey in uu yahay dalka ugu saameynta weyn ee qayb libaax leh ku yeeshay dhismaha ciidankii burburay ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay in uu ciidamada Soomaaliya ku taageero qalab militari oo ka caawin kara dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Lavrov ayaa shaaciyey qorshahan kadib markii uu wada hadal kula yeeshay Moscow wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Master Huruuse. Ma uusan faahfaahin nooca iyo tirada qaabka ciidan ee ay ula diyaarka yihiin Soomaaliya. Sidoo kalena ma cadda sida qalabkan ciidan uu saameyn karo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahin intaasi ka dheer ka bixiyo wadahadallada labada dhinac. Reer galbeedka ayaa hadda Ruushka ku eedeeyaa inay dalal dhowr ah oo Afrika ku yaala ka joogaan askar calooshood ushaqaystayaal ah oo ka tirsan kooxda Wagner la yiraa. Waxaa la tuhunsan yahay inay ka howlgalaan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Maali, Mozambique, Libiya iyo dalal kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaalo badan ka samaysa hawada Soomaaliya kadib markii ay ku guulaysatay inay si buuxda ula soo wareegto maamulka hawada dalka sanadihii 2018-kii iyo 2019-kii. Celcelis ahaan sanad kasta waxay dowladdu hawada dalka ka soo haraysaa lacag dhan 22 milyan oo dollar, waxaana socda koror uu sameynayo qarashka dowladda ka soo gala hawada dalka. Horey waxaa hawada Soomaaliya u maamuli jirtay Qaramo Midoobay, dhaqaalaha laga helana wuxuu toos ugu dhici jiray qasnada Qaramo Midoobay. Lacagtaas inta badan kuma soo noqonayn Soomaaliya marka laga reebo qaar ka mid ah garoomada dalka oo Qaramo Midoobay ay dhistay. Lacagta cayiman oo tiradeeda la hubo lama hayo, laakiin waxaa la qiyaasayaa in ugu yaraan sanadkii hawada Soomaaliya laga heli jiray lacag 12 milyan gaaraysa oo ku dhici jirtay qasnada Qaramo Midoobay. Bishii Juun ee sanadkan, hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dhaqaalaha laga helo diyaaradaha mara hawada Soomaaliya ay gaarto 29 milyan oo dollar. Sidoo kale hay-addu waxay sheegtay in sanadba sanadka ka dambeeya la hiigsanayo inuu sii kordho dhaqaalaha ka soo xarooda hawada Soomaaliya. Markii ay Soomaaliya la soo wareegeysay maamulka hawada, waxaa 24-kii saac hawada Soomaaliya mari jiray diyaarado gaaraya 220, balse hadda waxaa mara ku dhowaad 500 oo diyaaradood oo kuwa degaya aysan ku jirin. Diyaaradaha hawada maraya waxa ay bixiyaan lacag iyadoo ay ku xiran tahay nooca iyo tankeeda. Tusaale ahaan, diyaaradaha Boeing 777 iyo Airbus 350 waxaa laga qaadaa lacag dhan $395 markiiba. Lacagahaas waxay ku dhacaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxayna dowladdu uga faa'iidaysataa adeegyada sida bixinta mushaaraadka dhaqaalaha shaqaalaha iyo ciidanka. Sanadkii 2018-kii ayay Soomaaliya dib ugu soo wareegtay maamulka duulista hawada. Sanad kadibna 2019-kii waxay mar kale la soo wareegtay dhaqaalaha laga helo hawada Soomaaliya, kaas oo hadda si toosa ugu dhaca bangiga dowladda. Sanadkan bilowgiisa kadib.
Markii shuruucda maamulka hawada Soomaaliya la dhammaystiray, Hay-adda Duulista Hawada Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday inay noqotay Class A, halka ay markii hore ka ahayd Class G. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa shalay aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka xasilinta caasimadda ee military police, xilli lasii adkeynayo amniga magaalada. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, Mudane Faysal Caraale Afrax, ayaa waxaa warbixino looga dhageystay saraakiisha amniga. Saraakiisha ciidanka xasilinta caasimadda ee military police ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga caasimadda iyo guulaha laga gaaray howlgallada laga fuliyey degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Madaale, ayaa ku bogaadiyey ciidanka xasilinta caasimadda ee military police sida ay had iyo jeer heeganka ugu yihiin sugidda amniga iyo ka hortagga falalka lidiga ku ah amniga. Sidoo kale waxa ay ku ammaanayaan sida wanaagsan oo ay ula falgalaan bulshada inta ay ku jiraan howlaha sugidda amniga caasimadda. Ciidamada ayaa tan iyo intii ay la wareegeen maamulka magaalada Muqdisho wax weyn ka bedelay, iyadoo ay aad u yaraadeen qaraxyadii iyo daliilkii ka jici jiray caasimadda kadib markii ay kordhiyeen baaritaanada. Si kastaba, amniga magaalada Muqdisho ayaa haatan soo hagaagaya kadib qorshe cusub ee ay la timid dowladda federaalk ee lagu sugayo amniga caasimadda iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu dagaal ku hayo beesha iska leh xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saciid Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska golaha wadatashiga qaran ee 27-kii bishan lagu gaaray gudaha Soomaaliya xarunta Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in meeshii u sarreysay uu marayo dagaalka beeshaasi oo uu ku hayo madaxweyne Xasan, kaasi oo gaaray inuu dhaho hala baabi'iyo xilkooda, sida uu hadalku u dhigay. Waxa uu intaasi raaciyey: "Hadda waxa uu si bareer ah u yiri maba jiri doono. Waxaa leeyahay madaxweynaha waxa uu ku dhaartay dastuurka oo lagu doortay, waxaa ka rajaynaya inuu kan ku dhaqmo oo uusan ka xadgudbin." Madaxweyne Saciid Deni ayaa waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in wixii hore looga heshiiyey la bedelo iyadoo aysan jirin sabab muuqata oo keenaysa in la bedelo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ugu dambeyntiin waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin siyaasadeed dhab ah marka loo fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Safiirka shaqada kasii degaya ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Larry André Jr., ayaa qormo cajiiba ku macasalaameeyey Soomaaliya oo muddo ka shaqaynayay. Larry ayaa qormadiisa cinwaan ugu dhigay "Mahadsanid Soomaaliya", wuxuuna ku ammaanay Soomaalida dib u soo kabashada iyo horumarka ay sameynayaan, isaga oo si gaar ah u bogaadiyey ciidankeena geesinimada ay muujiyeen iyo sida ay u xoreeyeen bulshooyinkooda. Ambassador Larry ayaa sidoo kale waxaa ka dhawaajiyey inuu ku rajo weyn yahay mustaqbalka Soomaaliya, uuna ixtiraam buuxda u hayo horumarka dadkeedu gaareen, isagoo ka codsaday madaxda siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan inay dalkan horumariyaan. Saraakiisha difaaca Maraykanka ayaa ka digay sare u kaca ballaaran ee ku yimi daandaansiga ay sheegeen inuu kaga imaanayo diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee Shiinaha, kaas oo ka socda hawada caalamiga ah ee marin biyoodka koonfurta Shiinaha. Toddobaadkii la soo dhaafay waxaa aad isugu dhowaaday diyaarado dagaal oo Maraykanku leeyahay iyo diyaarado dagaal oo Shiinuhu leeyahay. Laba sarkaal oo Maraykan ah oo magacyadooda qariyey ayaa sheegay in tallaabooyinkani ay abuuri karaan falal ammaan darro oo aan looga talagelin. Talaadadii waxaa Maraykanku ay sii daayeen muuqaal ay ugu yeereen dhaqdhaqaaq gardaro ah oo aan loo meeldayin, kaas oo uu sameeyey duuliye dagaal oo Shiinaha u dhashay. Falkaas ayuu ku kacay diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee Maraykanka 26-kii bishii May. Duuliyaha Shiinaha u dhashay ayaa hormaray diyaaradda Maraykanka isagoo u jirsaday ilaa 122 mitir, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliska ciidamada Maraykanka ee Indo Pacific, kaas oo dusha kala socda howlgallada militari ee gobolka.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa Arbacadii ku eedeeyey Maraykanka in uu mas-uul ka ahaa dhacdadaasi, iyaga oo sheegay in diyaaraddaasi ay sahan aad u dhow ku waday Shiinaha, taasoo halis ku ah amniga qaranka iyo madaxbannaanida Shiinaha. Afhayeenka ayaa sheegtay inay tahay in Maraykanku uu joojiyo duulimaadyada noocaas ah ee halista keeni karaya. Maxkamadda caalamiga ee The Hague ayaa xukuntay inaanu Shiinuhu lahayn tixiraac taariikheed oo tilmaamaya lahaanshiyahooda badda koonfurta Shiinaha, laakiin Beijing ayaa isku indhatirtay go'aankaasi. Shiinaha ayaa sheegtaa guud ahaan biyaha, halka dalalka Brunei, Malaysia, Philippine, Taiwan iyo Vietnam ay sidoo kale sheegtaan jasiirado ku yaala gudaha biyaha koonfurta Shiinaha. Intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.